Duulaan xooggan oo ciidamada qaranka ay ku qaadeen huwanta ku sugan aagga Maraaga iyo gaadiidkii dagaal ee ugu tiraha badnaa oo furmahaas la geeyey. Xogtii ugu dambeysay dagaalo xooggan oo laga cabsi qabay in saacadaha soo socda ay ka bilaabdaan aagga Gooja Cadde iyo Maraaga. Huwanta oo saldhigyo badan oo aagga Maraaga baneeyay iyo xogtii ugu dambeysay duulaanka ciidamada qaranka ee magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Biixi oo amare degdeg ah soo saaray xilli Somaliland doorasho ay u diyaar garoobayso iyo xeerka doorashooyinka oo muran badan uu ka jiro. Qodobadaas daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu kusoo gaaro, subscribe saar daawade, nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey iyo sidoo kale guulaha ciidamada qaranka. Hagaaga ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood loogu saarayo xubnihii u dambeeyay, waxaana gaadiidkii dagaal ee ugu tiraha badnaa la geeyay saldhigga Gooja Cadde. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa saldhiggaas tagay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa qaranka, kuwaas oo maalmihii u dambeeyay tababaro kala duwan qaadanayay. Sidaas oo kalena waxaay ciidamadan qaarkood ahaayeen ciidamo dhowaan ciidanka qortay, kuwaas oo ah banaanbaxyadii u dambeeyay isugu soo baxay. Ciidamada qaranka ayaa hadda ku sugan aagga Gooja Cadde, halkaasoo duulaanka xoogan laga qaadayo, waxaana qorshuhu yahay in maalmaha soo socda la weeraro saldhigga Maraaga oo ah saldhigga ugu weyn ee huwanta ay ku leeyihiin aagga Gooja Cadde agtiis. Ciidamada qaranka ee dhinaca Oog ayaa sidoo kale wada duulaanka lagu burburinayo huwanta, waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi awaamiir kala duwan uu siiyey huwanta. Huwantu waxaynu leenahay sii baneeya Laascaanood oo Garowe Nageeya, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka. Sida muuqatana ciidamada qaranka ayaa isu diyaarinaya sidii ay u qaadi lahaayeen duulaankii ugu xooganaa ee magaaladaas loogu saarayo xubnaha huwanta. Ciidamada qaranka waxay dagaal kooban oo dharbaaxo kulul ay ku dhufteen huwanta aagga Gooja Cadde ku sugneed. Fadhiisimada ciidamada qaranka ayaa waxay ka dhaqaaqeen ayagoo qorsheeyay in ciidamada huwanta iyo kuwa maamulka Puntland isgarabsanaya weerar lagu qaado. Ciidamada qaranka waxay u ahayd maalin ay bulshada Jamhuuriyadda la qaataan dabaaldegyo, iyadoo maalmihii u dambeeyay banaanbaxyo lagu taageerayo ciidamada ay socotay. Ciidamo badan oo ku sugan aagga fariisimaha ciidamada qaranka ee Gooja Cadde oo ah gobolka Sool ayaa waxa ay halkaas ku weerareen xubno badan oo huwanta, ciroole iyo caruurba isugu jiray, waxaana la qabtay xubno qaarkood, qaarkoodna waa ay baxsadeen. Xogta aan ogaana ayaa sheegaysa in ciidamada huwanta saldhigyadii ugu badnaa ay kasii baxayso. Sababta ay saldhigyadaas ugu sii baxayaanna waa inay ka cabsanayaan gaadiidka dagaal ee hadda ciidamada huwanta ay laga qabsaday iyo kuwa horka ah ee ciidamada Somaliland u yimid. Madaxweyne Biixi oo dhowaan gaaray aagga Og ayaa awaamiir badan ku bixiyey in ciidamadu ay adeegsan karaan nooc kasta oo gaadiid dagaal ah, taasoo keentay in huwanta ay walwal xoogan qaado. Waayadii u dambeeyey ciidamada qaranka ma haysan awaamiir xoogan oo la xiriirta inay adeegsan karaan hubka noocyadiisa kala duwan, taas oo keentay in hadda walwal ay ka dareemaan, sidaas oo kalena ay bedelaan qorshahooda dagaalka. Ciidamada qaranka hadda waxaa awood buuxda loo siiyey inay adeegsan karaan hubka kala duwan. Huwanta taasi walwal xoogan ayay ku abuurtay, taasoo keentay inay isaga baxaan saldhigyada Gooja Cadde agtiisa ah. Dhinaca Oog sidoo kale si buuxda ciidamada qaranka ayaa gacanta ugu dhigay. Saacadihii lasoo dhaafay shacab badan oo qortay ciidamada ayaa tagay saldhigga Gooja Cadde. Haweenkii ugu tiraha badnaa ayaa ciidamada ka mid noqday, kuwaasoo ciidamada ka caawinaya cunto karinta, sidoo kalena mararka qaar qaarkood ah kalkaaliyaal ciidamada ku dabiibaya furmaha dagaalka. Xogihii ugu dambeeyay waxay sheegaysaa in ciidamo ka tirsan kuwa qaranka ay hadda galeen aagga Maraaga, halkaas oo qorshuhu uu yahay in 24 saac ee soo socota laga saaro xubnaha huwanta. Huwanta Laascaanood kuma dhacaan mar kale in dagaal uu ka dhaco magaalada Laascaanood ama ay weeraraan saldhigyada ciidamada qaranka. Warar hoose aanu helna waxay sheegaysaa in garaadada iyo xubnaha guddida ahaa ee dhowaan ay dhisteen oo Cabdirasaaq Firdhiye uu hogaaminaya ay kulamo deg deg ay yeesheen. Kulamadaas waxay kaga arrinsadeen xaaladda Laascaanood, qorshahooda xiga iyo dagaalada kusoo foolle. Xogta ayaa sheegaysa in garaadadu ay ugu baaqeen Cabdirasaaq Firdhiye in dagaal kale aanu ku qaadin ciidamada qaranka, sababtuna ay tahay in hadda hujuumkii ugu weynaa ay ciidamada Somaliland soo wadaan, taasoo keenaysa in walwal xoogan ay ka qabaan in magaalada lagu burburiyo ama magaalada la duqeeyo, laguna beegsado saldhigyadooda iyo guryaha ay ku dhuumaaleysanayaan ee Laascaanood. Garaadada ayaa ugu baaqay Cabdirasaaq Firdhiye inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada aagga furmaha, sidaas oo kalena isaga baxo aagga Maraaga si magaalada Laascaanood nabad ay usii haato.
Arrintaas waa uu diiday, sida xogta aanu ku ogaanay Cabdirasaaq Firdhiye, waxaana bilowday khilaaf xoogan oo garaadada iyo Cabdirasaaq Firdhiye dhexdooda ah. Dhinaca kale, garaadada ayaa waanwaan iyo hadallo usoo diray xubno uu hogaaminayo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo sidoo kale xubno kale oo wasiir Saleebaan ah. Wasiirka warfaafinta oo gobolka kasoo jeeda iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayay la hadleen uguna baaqeen in magaalada laga joojiyo dagaalka, sidaas oo kalena ay isdhiibayaan. Garaadada qaarkood waxay qabaan in xilligan ay Laascaanood geli karin gacanta Puntland, taas oo ay walwal xoogan ka qabaan, waxaana damacoodu uu yahay inay dib ugu laabtaan Somaliland. Balse Somaliland waxay kol hore sheegtay inaanay cafin doonin xubnahaas, maadaama magaalada ay burburiyeen, dagaal qaabanna ay ku qaadeen dhulka Somaliland. Iyadoo ay taasi jirto ayaa xubnaha garaadada ah waxaa arrintooda diiday Madaxweyne Biixi oo taga aagga Oog, sheegayna inaanay mar dambe cidna ugu dulqaadan doonin, magaalada Laascaanoodna lagu duqeyn doono xubnaha huwanta ee magaaladaas dagaalka xoogan ka waday 8 bilood. Dagaalkan oo u muuqda mid gabagaba ah, maalmaha soo socdana laga yaabay in magaaladaas gacanteeda dib ugu laabto Somaliland, ayaa waxay Puntland daneyneysaa inay ciidamo horle soo geliso, balse madaxda qaranka Somaliland iyo saraakiishooda ayaa ka hortegaya, kuwaas oo qabtay jidka Garoowe iyo Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa jirta in saansaan la weeraro dhinaca Puntland ee Garowe, halkaasna laga sakiyo ciidamada Puntland si aanay dhaqdhaqaaq dambe isugu dayin. Saraakiil ka tirsan kuwa Somaliland ayaa inoo xaqiijiyey in gaadiid dagaal oo ka yimid dhanka dowladda UK lagu leexiyo dhanka Garowe jidka aada si loogu weeraro jidkaas. Xogta ayaa sheegaysa in qorshuhu yahay in duulaankaas la qaado, balse ciidamada qaranka ayaa weli awoodin inay duulaankaas qaadaan, sababtuna waxay tahay inay awaamir ka sugayaan Biixi. Balse gaadiidka qaarkood waxaa loo jeediyey dhanka Garoowe, halkaas oo qorshuhu yahay in la sikiyo furmaha ciidamada Puntland ee dhanka Somaliland kusoo jeeda ama Laascaanood, si saanad uusan uu soo gudbin dhankan. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha waxay sheegayaan in garaadada badankood ay doonayaan waddo ay ku baxsadaan, maadaama dagaalkan uu muuqdo mid sii dheeraaday, magaaladaasna qorshaha kale ee lagu badbaadi kara uu yahay in magaalada laga baxo. Xaaladda Laascaanood oo hadda aan yaro degnayn marka la eego siday ahayd maalmihii u dambeeyey ayaa gacanta la galaysa dagaal, iyadoo hubkii ugu culus magaalada ay ku fooraraan. Diyaarado dagaal ayaa ka mid ah hubka Somaliland ee keentay magaaladaas. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto oo dhinacaas Laascaanood ay jirto, Gudoomiye Faratoon ayaa guddi muran dhalise u saaray xeerka doorashooyinka, taasoo walwal xoogan abuurtay. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa guddi xildhibaana u saaray iswaafajinta xeerka doorashooyinkii soo jeedinta laisla qaatay ee madaxda qaranka ee khilaafka doorashada. Guddigan oo ka kooban 11 xildhibaan ayaa loo asteeyey inuu keeno xeer doorasho oo waafaqsan isasaarka doorashooyinka madaxweynaha iyo ururada siyaasadda, kaasoo dhowaan odayaasha dhaqanka soo jeediyeen ayna la qaateen mucaaradka iyo xukuumadda. Guddigan ayaa durbo buuq ka dhex dhalisay golaha, iyadoo xildhibaanada qaar ka biyo diideen qaabka loo soo xulayo, ayagoo dalbaday in deg deg wax kabedel loogu sameeyo. Xildhibaanada qaarkood oo la hadlay gudoomiye Faratoon ayaa sheegay in dib usudxid lagu sameynayo guddigan uu soo saaray, ayagoo bogga rasmiga ee golaha oo markii hore lagu baahiyey magacyada guddiga hadda laga saaray. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay inuu ka qaybiyey guddi habdeegaameed ah. Waxa uu gudoomiyuhu soo jeediyey in xeerka cidda sameyneysa ay noqoto guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, ayuu yiri mid ka mid ah xildhibaanada diidan qaab xulista guddigan oo la hadlay warbaahinta. Tallaabada Faratoon uu qaaday ayaa imaaneysa ka gadaal markii golaha wakiiladu aqbalay digreetadii madaxweyne Muuse Biixi ee faraysay in xeer laga sameeyo soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee sida muuqata xalka u noqon kartay doorashooyinka u dhexeysa mucaaradka iyo xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan wareegto uu soo saaray ku sheegay inuu aqbalay soo jeedinta odayaasha dhaqanka, taasi oo ka dhigan in Biixi uu ka tanaasulay qorshihii uu ku horeysiinaya doorashada ururada si xisbiyada mucaaradka meesha ugu saaro. Waxaan idinla socodsiinayaa in xukuumaddu aqbashay soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta ee isxilqaamay, annagoo tixgelinayna wadatashiga guud ee xaaladaha guud ee dalka, ayuu Biixi yidhi. Waxa uu ka codsaday golaha baarlamaanka ee guurtidii wakiilada in soo jeedinta odayaasha dhaqanku uu aqbalay ay waafajiyaan xeerka doorashooyinka. Guddiga dhexdhexaadinta ay hogaaminayaan odayaasha dhaqanka ee u istaaga xal raadinta Somaliland ayaa dhowaan go'aamiyey in la isku sidko doorashooyinka ururada iyo midka madaxtooyada oo ay isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo Biixi. Go-aankan waxaa sidoo kale soo dhaweeyey xubnaha mucaaradka ay ugu horeeyaan hogaamiyaasha Wadani UCID Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe. Aragtidaada inoo reeb daawada, nabadgelyo.